Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa kulan la qaadatay shirkadaha daabacadda dalka. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan.
Ujeeddada aanu maanta idinku yeedhnay waxay tahay, maadaama oo aanu sii sal ballaadhinayno oo aanu u dhaadhacayno hudheelada aan sistamyada isticmaalayn ee isticmaala buugta risiidyada isticmaala ee manualka isticmaala iyo warshadleyda oo uu xeerku jidaynayo iyo adeegyada kale ee uu xeerku jidaynayo ee isticmaala manualka buugta isticmaala, inaad tihiin, maadaama oo tihiin meheradaha amba businesseska u daabaca buugta, inaad buug kasta oo aad daabacaysaan oo hudheel idinka soo dalbado amba warshada idinka soo dalbadaan, inaad buugta raacisaan column amba row ay ku qoran tahay cashuurta iibka amba GST, goods sales tax, oo 5% ah, sida risiidka iminka laynoo keeni doono oo kale amba aad taqaanaan. Marka buug kasta oo madbacadaada ka soo baxaya, waxay maanta wasaaraddu ay idinku wargelinaysaa oo halkaanu inagoon kulmin awaamiir iska soo bixi lahayd, waxaynu hab wada tashi iyo faahfaahin aynu iskugu nimid inaad buug kasta oo lacag qabasho oo aad samaynayso oo khaasatan la xidhiidha adeegyada hudheelada, adeegyada warshadleyda la xidhiidha, inaad buugtooda raacisaan 5%.
Xubno iyaguna ku hadlayay afka shirkadaha daabacadda ayaa dhinacooda soo dhoweeyey ujeedka kulankani. Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, Marwe Roodo Jaamac Cilmi, ayaa kulanka soo afmeertay, waxaanay tidhi:
Cashuurta waddanka la qaadaa, maadaamaynu waddan soo koraya nahay, dhaqaalihiinna hooseeyo, inayna badnayn marka loo barbardhigo caalamka. Meelaha qaarkood waxaa la qaadaa xagga degta waxaa qofku cuno 12%, waxa kale waxaa la qaadaa 25%. Marka maanta inagu waxaynu taagannahay 5%. Taasi waxay tusaysaa inaynu weli de meeshan taagannahay maanta inaynu mar walba ka duulayno, aynan maaragtay wax culays dheeraada aynu saaraynin ganacsatadeena ama dadkeena waddanka jooga. Mar kasta oo horumar la sameeyaa waa markay cashuurta kor u kacdo oo soo cashuurta soo xarataa badato. Waxaanu jecelnahay inay ganacsatadu ballaarato, aynu nooc walba iyo sector walba aynu yeelano oo cashuurtana inoo ballaarato. Saas markay noqotona dadkeena kusoo noqonaysa oo waddankeena horumar sameynaya. Waxaan rajaynayaa inaynu wada shaqayn wanaagsan naga dhexayso, aad sidaan inoogu fulisaan hawsha ayna ka codsanay. Waad mahadsantihiin.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Zan, magaalada Hargeysa.